Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay cabasho xooggan ka muujinayeen kororka qiimaha adeegyada korontada ee magaalada Muqdisho, ayaa arrinkaasi waxaa ka jawaabay shirkadaha bixiyo adeegyada korontada kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku dhowaad 5 senti ayay hoos u dhigeen qiimaha korontada, halka markii hore uu ka ahaa 46 kilowaadkii, haatan waxaa laga dhigay 41 kilowaadkii. Shirkan jaraa'id ayayna ku faahfaahiyeen inta uu gaarsiisan yahay qiimo dhimista adeegyada korontada oo ay shirkaduhu sida wadajirka ah u sameeyeen.
Maantay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa iyagoo tixgelinaya cabashada bulshada iyo isbeddelka yar ee ku yimid qiimaha shidaalka, islamarkaasna ka fekeraya horumarinta danta guud iyo dhaqaalaha dalka, ayay isla garteen in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada gobolka Banaadir. Waxayna shirkaduhu isla go'aamiyeen in qiimaha korontada laga dhimo 0.05 cent ama 5 senti halkii kilowatt, lagana dhigo 41 senti kilowatkii halkii uu horey uga ahaa 46 senti halkii kilowatt, laga bilaabo 1-da bisha lixaad 2023. Haddaba shirkadaha korontadu waxay u taagan yihiin horumarinta adeegyada korontada dalka, islamarkaasna waxay diyaar u yihiin in ay hadba culeysyada jira kala qayb qaataan bulshadooda. Waxaan rajeynaynaa in dhammaan bulshada gobolka Banaadir ka wada faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.